Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda dalkaasi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono ilana falanqeyn doono Nuux Caaqil oo ishaba ku haya xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Nuux, kusoo dhawow. Haddii aynu ku bilaabno, bal ka waran xaaladda guud ee dalka iyo dagaaladii ka socda dalka Itoobiya iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo warinayo.
Aad baa umahadsan tahay JON. Haddii aynu u laabano dagaaladii u dambeeyey ama xaaladda guud ee waddanka Etoobiya, dagaalada sidii horay ay ugu socdeen 4ta cisho ee lasoo dhaafay ogama socdaan, gaar ahaan deegaanada ay ka socdeen. Dagaalo goosgoos ah ayaa haatanba lasoo sheegaya oo ka socda dhankaas iyo deegaanka Canfarta oo deegaanadaasi Shaawaroobe iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladaasi ay dabcan ay ka socdaan, balse aysan sii xoogeysan. Dagaaladii u dambeeyey ee lasoo dhaafay ee halkaasi ka dhacay dagaalo xoogan ayay ahaayeen, balse 24 saacadoodkii hadda u dambeeyey dagaalo saa usii xoogan lagama soo sheegayin guud ahaan wadanka Etoobiya. Dhanka Axmaaradu haddii aynu fiirno deegaankeeda, waxaa lasoo sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, balse weli ay furimaha hore ee dagaalka ay ishor fadhiyaan labadana dhinac ay halkaasi ku wada dagaalamaya. Deegaanka Oromiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in iyaguna ay dagaalo goos-goos ah ay ka dhaceen, sida ay warbaahinada qaar ay ku waramayaan. Balse guud ahaan hadda haddii la fiiriyo wadanka Etoobiya, xaaladdu sidii hore ma aha, balse dagaaladu sidooda ay u socdaan, goosgooskaas mooyaane xawli uma socdaan, oo dagaaladaasi waxaa laga soo sheegayaa in ay gabaabsi ay yihiin oo sidii ay ugu dambeysay ee maalinmihii lasoo dhaafay iyo daraadba ay ugu socdeen ugama socdaan.
Dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay xirta taliyihii booliiska ee dalkaasi. Saameyn intee la-eg ayay yeelan kartaa iyo sababihii ka dambeeyey xarigiisa?
Dowladda dhexe waxay xirtay taliyaha booliska ee wadankaasi. Sababaha haddii aynu ku bilowno sababaha loo xiray waxaa ka mid ah in ay oga shakiyeen in uu gacansaar la leeyahay xulufooyinkan ama mucaaradka ee hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee haatanba dagaalada ay kula jiraan. Dowladda dhexe waxa ay sheegtay in taliyaha uu la shaqeynayay ama xiriir hoosaada uu ka dhexeeyey kooxaha TPLF iyo sidoo kale jabhad OLA. Waxaana lasoo sheegayaa in uu gacan weyn ka siini jiray sidii ay TPLF iyo xulufooyinkan isbahaystay ay ugu baahi lahaayeen guud ahaan deegaanada Canfarta ama deegaanka Axmaaradu. Tuhun loo qabo ayaa loo xiray taliyahaasi, walow uu isagoo iska fogeeyey in uu gacan saar lahaa kooxahani uu la dagaalamayay. Taliyaha booliska waxa uu hogaaminayey cutubyo kala duwan oo uu dagaalada ay ku jireen. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in taliyaha haatanba uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee dowladda Etoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in taliyahaasi baaritaan dheeraad ah lagu sameyni doono. Haddii aynu u laabano, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa maadaama ay xireen taliyihii booliska ee wadankaasi? Waxaa la firan karaa in halkaasi uu ka yimaado isku dhac ciidan oo labada dhinac ah, maadaama ciidan qaar ay taabacsan yihiin taliyahani. Balse ilaa haatanba lama soo sheegin sababaha ay u xireen oo ah in ay tuhunkaasi keliya mooyaane, balse in wax xaqiiqo ah oo lagu hayay in ciidanka uu garab uu siinayay taliyaha TPLF iyo sidoo kale kooxahani. Guud ahaan adii wadanka waxaa laga hadalhayaa sababaha ti ay u xirtay dowladda dhexe oo ay ku sheegtayna in uu gacan saar lahaa, balse xog saa u sii weyn oo kasoo baxaysa dhankiisa ma jirto.
Afhayeenka TPLF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay miiska wadahadalka yimaadaan, halka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka soo muuqday maalmihii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka. Sidee suuragal ku tahay in uu furmo wadahadal?
Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu maanta warbaahinta caalamiga uu mar ula hadlayay aan iraahde, waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la furaan Abiy Axmed, iyo sidoo kalena aysan diyaar u ahayn in ay dagaaladaasi halkaas ay kasii socdaan. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadaladaasi, balse caqabadooyin ama iraahdee shuruudo uu ku horgadaamay. Dabcan waxaa ka mid ah shuruudahaasi in gebi ahaanba cunuqabatayntii la saaray gobolka Tigreyga uu Abiy Axmed ka qaado, sidoo kalena loo furo duulimaadyada iyo caawinaadadii la gaarsiini jiray gobolka Tigreyga. Getachew Reda waxa uu hadalkiisi sii raaciyey in ay Diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba isaga soo baxaan goobaha ay hadda ku dagaalamayaan. Waxa uuna sheegay in aynan rabin dhul dad ay leeyihiin ama dhulbadsi camal aysan ku jirin in ay qaataan ayna ka xoogaan dhulalka haatanba ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba iyagu ay diyaar u yihiin in wadahadalka ay halkaasi ay diyaar u yihiin ay la yimaadaan, balse waxa isweydiinta mudan ayaa ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalinimada daraad ah uu ku dhawaaqay in isagu uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo kooxaana TPLF. Waxaynu ognahay in haatan buu ku sugan yahay Abiy Axmed jiida hore ee dagaaladu ay ka socdaan meel ka mid ah. Arrimahaasi ayaanan isqabanaynin kadib markii wadahadalada ay diyaar u noqdeen TPLF, balse waxaa isweydiin mudan sidey ku dhici kartaa wadahadaladaasi haddii Abiy Axmed uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo, uu isaga naftiisa xitaa uu diyaar u yahay in uu qoriga qaato, uu dadka abaabulo, oo sidoo kalena kooxaana TPLF laga takluso, halka afhayeenka TPLF na uu leeyahay gebi ahaanba waan isaga soo baxaynaa goobaha aan ku dagaalamayno, wadahadalna diyaar ayaynu unahay. Labada arrin ayaana isqabanaynin, balse Getachew Reda waxaynu ognahay in horey uu u ballan qaaday in ay dagaaladu joojini doonin haddii Abiy Axmed waxyaabaha qaar iyagu ay sheeganayaan uusan ka soo bixin. Xaaladaha ee haatanba waddanka Etoobiya ku gadaaman ama sababaha loo heshiini layahay ayaa waxay tahay in labadan dhinac isku keenidooda ay aada u adkaatay, maadaama marba midka uu ogolaado in wadahadal ay diyaar u noqdaan uu kan kale uu ka boodayo. Haatanba Getachew Reda hadalka maanta kasoo yeeray waxaanan saamaxaynin in ay miiska wadahadalka yimaadaan Abiy Axmed oo ku maqan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Warar dheeraad ah oo na soo gaaraya waxa ay sheegayeen in Abiy Axmed goobtii dagaalka ama furimihii hore ee dagaalka uu tagay in gebi ahaanba dib dambe loona arag halka uu ku sugan yahay Abiy Axmed. Warbaahinada qaar ayaa waxay isla dhex marayeen in Abiy Axmed ay naftiisa halis ku jiri karto, ama haddii uu Abiy Axmed uu ku sugan yahay furimaha hore dagaalkana aan horey loo shaacinin, meesha uu kaga sugan yahayna aan loo shaacinin. Maalinimadii shalay ahayd markii uu ku dhawaaqay in uu tagay jiida hore dagaalka, sidoo kalena uu sheegay in ay haatanba ay yimaadaan golihiisa wasiirada, iyaguna waxaa Abiy Axmed isa soo tarayey in gebi ahaanba Abiy Axmed dib dambe loo arkin, halka afhayeenkana haatanba la hadlayay warbaahinada caalamiga ay diyaar u yihiin. Lama ogo goorta ay soo faragelin doonaan wadamada caalamka ama heshiisyadan ay ka qayb qaadan doonaan, halka aanu ogeyn in safiirka Maraykanka u fadhiyey Addis Ababa ayuu haatanba maqalay uu ka degay si uu ula hadlo madaxweynaha Tigreyga Debretsion Gebremichael. Xaaladahaasi dabcan wadahadallo kama imaani karaan sidaynu arkayno.
Waa tahay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaara oo aan u hadlayna xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Tan iyo kulantideena taa xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.